Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta City kulankii ay ciyaartay iyo weliba kooxda Newcastle. Malaha kulankan waxaa sugaya kooxda reer Liverpool in ka badan intay sugi lahayeen City. Dabcan taageerayaal kastaba iyagu waxay sugaan kooxdooda, laakiin muuqaalkan dabcan waxaa sugaya reer Liverpool, sababtoo ah City way ogyihiin wixii ay fasheenoo dabcan nintii tiin abuurtayna masago amaba galle inay usoo baxda lama sugaye. Tiitiin baad abuuranaysaa, marka waxaa idiin soo baxay tiitiinkiinii. Marka kooxda kubadda cagta ee City waxaan dhihi karnaa Pep Guardiola horyaalka rajadiisu waa idinkaga dhamaatay. Haddii Liverpool caawa ay badiso, horyaal waa isku dhammaaday ama waa uu soo gabagaboobay, sababtoo waxay tahay haatan marka lagaa sarreeya 9 dhibcood lagu daray in ka badan 10 dhibcood, waxaanu dhihi karnaa horyaalkii waa galbaday. Champions League ilaashta horyaal lama sheegi karo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee City maalinba maalinta ka dambeysa waxay leedahay natiijo liidata iyo weliba bandhig aan qurux badnayn, qaladaad fara badan oo aan la dhihi karin waxay yihiin koox weyn oo iyadu horyaal u tartamaysa ayaa gelaysa qaladaad mustawihiisu iyo weliba madax adeeg macalin oo isagu go-aamadiisu isagu aan kaaga sheekeyn doono waxyaabaha isagu u sababa heerkan. Dabcan qeybta dambe haddii uu Rabbi ka noqdo. Dabcan City shaxdeeda isma bedesho inta badano, 4-3-3 toos ayay kusoo gashaa. Dabcan midabkan ayaan u qaadan doonaa kooxda kubadda cagta City. Goosha waxaa ugu jiray Ederson, ninka la yiraahdo ee kooxda kubadda cagta City u qabta. Imaa labada qad dhexe oo difaacyada waxay ahayn Fernandinho iyo weliba Stones. Dabcan Fernandinho ma aha difaac dhexe, dabcan waa xidig burburiya ama xidig booskiisa dib halkan uu yahay booska Rodri isagu ciyaaro, laakiin mar waliba halkan la keeno waxay keentay qaladaad fara badan in isagu ay dhacaan. Sidoo kale maanta arrintii yaab kale ee dadka o dhan ka wada yaabisa waxay ahayd kadib markii qadka dambeedka midix uu dabcan Benjamin Mendy dambe midix uu ahaa, laakiin in Gundogan uu isagu ciyaaro ninkii Rodri ah oo fadhiyana waxay ahayd. Ninkan waxaa la yihahdaa boqorka badbedelka, ha ka xaxaabay adigaade, maalin waxbuu iska bedelayaa. Fiiri, Gundogan waxaan ognahay laacib ku liita burburinimada inuu yahay. Waa sax, laacib booska Rakitic oo kale ku ciyaari kara, laakiin in keligii burburiye aad ka dhigtid waxay tahay mid ka mid a qaladaadkii ugu weynaa Pep Guardiola maanta uu galay. Sidoo kale Gundogan keligii qadka maadaama uu xamili karin, sidoo kale waxaa la ciyaaraya xidigaha David Silva iyo weliba De Bruyne, laakiin labadan xidig waxay yihiin doorkooda ugu badan weerarka ay ka shaqeeyaan, maaha inay soo noqdaan ay kubadda joojiyaan. Waa sax mararka qaarkii inay caawinayaan, laakiin shaqadiisa ugu badan wuxuu yahay Gundogan isaga inuu qabto, laakiin waanu aragnay inuusan doorkaasi qaban karin. Weerarka Raheem Sterling iyo weliba Jesus oo isagu maanta Aguero la dhihi karay maanta waa la tabay doorka uu hogaamiyo dabcan ama goolaliye go-aamin karana. Waxaanu aragnay in Aguero uu yahay canugan isagu waxau yahay mid dabcan aan gaarin ama aan qaangaarin ayaa la dhihi karaaba, sababtoo waxa uu sameynaya waxay tahay go-aamada qaldan iyo weliba mispass iyo waxyaaba badan oo isaga hadda ka dhacay. Go-aamadii uu qaatay waxay ahayn waxyaaba aan la dhihi karin xidig goolaliyo weyn ayaa sidaas sameynaya. Ima Mahrez ayaa lagu soo bilaabay waqti uu isagu joogay xidiga Bernardo Silva. Dabcan bilowgii hore markaan rabin inaan ka sheekeyno, dabcan kooxda kubadda cagta ee City marka laga hadlayo rikooro wax kasta iyo qeybtii hore wax walba way haysatay. Macnaha waxaan ula jeedaa baas kubadaysasho, halkaas u wareeji, halkan u wareeji, halkan u wareeji, laakiin dadku ma fahmi karaan. Waxay ku leeyihin City iyadaa kubadda haysatay, sidee baysan u ciyaarin kubad fiican? Waan kuu sheegaya marka, waan raalli aho waxyar marka inay sugtay dhagahaagii ama hays isku day, waayo taageerayaasha The City maanta warma maqlaan, dhagahooda wax ma galayaan maanta. Maanta marka ugu horeysa Steve Bruce wuxuu isagu ku ciyaaray tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle 4-5-1. Macnaha waxay tahay laba block isku rasmi in iyagu la xiro, hal weeryahan halkan uu joogo markay u baahantaan, mararka qaarkiina ninkan xidiga burburiyaha uu isagu degtana in qadka dhexe uu usoo dhawaanayo. Taas marka blockan markay tahay kubadda waad haysan kartaa, ilaan ninkan isagu uguma talagelinba inuu kubad haysto kulaba kubadda kula wadaago. Way jirtay mararka qaarkii Newcastle kubad iyadu inay baasamaysa markaana kubadda haysatay, sida goolkii barbaraha oo kale. Waxaad arki kartaa marka lasoo dhiso kooxda kubadda cagta ee City iyadu markay weerarkeedu halkan usoo dhawaadaan, isla markaana aad arkaysid in ay halkan iyagu ay yihiin. Waxaad arkaysaa ciyaartu saan inay ahayd intooda badan ciyaarta. Mar waliba oo laysku dhiidhiibo waxaad arkaysaa kubadda in bokiska la gelin karayn. Laba mid ayaa u sababa: blogan halkana iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle oo si nidaamsan u istaagaysa. Markay si nidaamsan kooxda u difaacanaysa, waxaa ku dhibaatoonaysa in iyagu gudaha bokiska kubadda la geliyo, sababo ku aadan in aada u baahan tahay xidig isagu markaasi banaanka ka shuuda oo shuudka banaanka halkan ka toogta kubadda, sababtoo ah golhayaasha mararka qaarkii ma arki karaan, sababtoo waxay tahay.
Afar ilaa iyo shan xidig ayaa halkan ku sugan mar waliba halkaasi. Mar goolayaha waxaa yaraanaysa aragtidiisa halkaasi toos inuu bokiska u arko. Sidoo kale mushkilada kale ee kooxda kubadda cagta ee City iyada haysta waxay ahayd diyaarinta qadka dhexe. Waxaad arkaysaa kubadda halkan in la wareejinayo. Marka lasoo dhiso waa la wareejinaya kubadda, waa la geenayaa xal la-aan. Sterling marka loo dhiibo, haddii uu laba ilaa iyo saddex lasoo celiyo, way wareeganaysaa kubadda. Marka kubad wareejintaasi kubadda waa haysataa adiga in ka badan, laakiin waa ka badbadis, sababtoo ah in marka daqiiqadaha ugu fudud kubadda aad deshid inaad uga faa'iidaysan karta, aad ku dhalin kartid. Sidaa daraadeed Newcastle waa loo xisaabinaya Steve Bruce in ciyaar wanaagsan ay ciyaartay, masaaxooyin aysan siinin, sababtoo ah xidigo orod badan bay haystaan City. Waa laga xarimay marka masaaxooyinkii. Goolka koowaad sidee lagu dhaliyay baad dhihi kartaa. Waa sax, goolka koowaad City ay dhalisay Raheem Sterling inuu dhaliyay marka laysku dhufsaday kubadda. Raheem Sterling marka uu ku dhufsaday xidiga kale, isaga uu ku dhufsanayay kubadda, waxaan ognahay difaaca lugtiisa inay kusoo dhacday, isla markaana lugtiisa halkan ay gudaha boxka ay timid, Raheemna soo wareegtay, uu sidaas ku dhaliyay. Laakiin lugtiisa hadday ku dhici lahayn kubadda, uu banaanka ayay u noqon lahayd ama boxka banaankiisa ayay gaari lahayd. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle qaabkii u diyaarisay dabcan aad arki kartaa. Marka kubad iyadu ma ahayn kubad iska timid, counter attackna ma ahayn. Kubadda ugu yaraan 10 baas ayaa lagu dhaliyay. 10 baas macnaha waxay tahay marka City oo qadkeeda dhexe aan shaqeynaynin iska daawanaysa ciyaarta. Kubadda halkan marka laysku soo dhubsanaysa, markaan saddex ilaa iyo afar xidig oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle kubadda isku soo dhudhubsanayeen ee halkan iyadu imaanaysa, isla markaana bokiska xataa marka la yimid kooxda kubadda cagta ee City iyadu ay halkan joogtay. Fiiri Gundogan iyo doorka iyo inuu ka aradan yahay kubad burburinta. Waxaa ku ogaanaysaa marka kubadda halkan ay timid, cid kubaddan joojiso waa la waayay. Fiiri Stones, kubadda marka xidiga halkan uu ka shuudayay, Stones waa uu arkay. Waxaad moodaaba xidig inta markuu gaaray inuu dhalatay, markaasuu aaminayba kubaddii oo ninka lugtiisa aan ka bixin, ugu yaraan halkii uu tegi lahaa uu ku dhowaan lahaa. Sidoo kale maysan jirin iyadu xidig. Fiiri goolka labaad xitaa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta City, waxay ahayd kubad banaankan laga soo shuuday, ugu yaraan xidig inuu ku dhawaado. Aawo xidig burburiyaha? Doorkiisa waxay ahayd marka kubadda banaanka laga helo inuu isagu loo baaso, inuu ku dhawaado ugu yaraan Shelvey oo goolka labaad ahayd. Laakiin kooxda kubadda cagta ee City qaladaadka ay gashay iyada ayaa lagu ciqaabay. Steve Bruce si wanaagsan u ciyaaray qaybta dambe iyo qaybta hore. Xitaa qaabkii diyaarintooda kooxda kubadda cagta City aad bay qadka dhexe uga cuslaayeen qaybta hore marka laga hadlayo. Si wanaagsan ayay u ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, sababtoo wayna u qalmeen siday u ciyaareen marka laga hadlayo diyaarintooda iyo weliba si wanaagsan inay u taagnaayeen xidigahooda, nidaam ahaan difaacashadooda iyo weliba gaarsiinta bokiska banaankiisa kubadda sidii loo bixin lahaa. Ima Guardiola waxaan dhihi karnaa horyaalka bye bye. Sababtaan u dhehna waxay tahay waxyaabo dhowra. Kooxda kubadda cagta ee City mar waliba waxaad arkaysaa xataa haddii ay badiso, difaac ahaan way liidataa, difaac ahaan way liidataa. Waxaan ku dhihi karnaa sidoo kale qadka dhexe. Fiiri mushkiladda awal, hal mushkiladay ahayd in xidiga Fernandinho, xidig burburiya, booskiisa gee Otamendigaaga ah, hal haba ku isagu ama hal ama saddex wixii uu ku lumin karaa ku lumiyo. Stones iyo Otamendi ku ciyaar ma diiday. Waxay noqonaysaa marka laba boos inaad ka dhibaatootid. Gundogan maa xidig burburiye, Rodri keed ayuu ku jiraa. Xitaa haddii uu ciyaari lahaa, mustawihiisii qaabka wanaagsan ama isagu ma soo bandhigo. Sidaa daraaddeed Fernandinho booskiisa burburiyaha usoo celi, Rodri keedkiisa iska dhig, xidiga Otamendi iyo weliba xidiga kale, waayo xal kale difaac kale ma haysid. Imaa difaacyada keedka soo baxso, Lampard xidigaha Tomori keedka laga soo baxsada u toosay ujeedaa. Ugu yaraan xidiga Garcia iyo kuwa badan oo keedka ay jira, Otamendi xitaa aan macquul ka ah. Marka mushkiladda waxa waaye qanacsanaanta macalinka kooxda kubadda cagta ee City, Pep Guardiola, oo isagu ku adkeysanaya in Aguero, in xidiga la yiraahdo Fernandinho uu ciyaaro difaac dhexe, isla markaana Rodri keed la geliyo, Gundogan isaga burburiye laga dhigo. Waad aragtay natiijadeedu. Marka waxaan dhihi karnaa 80% tallaabo ayay u qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay adkaato kulanka maanta, sababtoo ah kulanka muhiim ayuu u ahaan doonaa. In ka badan 10 dhibcoodna way adkaan doontaa kooxda kubadda cagta ee City in iyadu ay dabcan dhibcahaasi soo celiso. Marka Pep Guardiola dabcan kulankan Aguero doorkiisa muhiimka waanu aragnay, sababtoo ah go'aaminta kulamada waaweyn xidigaha yarka, gaar ahaan kulamada cadaadis ku jiro, way ku adkaanaysaa kubadda inay meel gaarsiiyaan. Waxaanu aragnay qaladaad fara badan kooxda kubadda cagta City. Ninka fiican ee si wanaagsan u ciyaaray xidigooda kaliya wuxuu ahaa De Bruyne, kubad absolute cajiib ahayd oo dhaliyay kubadda dabcan mid kamid ah goolasha ugu quruxda badan ayaan dhihi karnaa. Ima guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle shaqo wanaagsan ayay qabatay haddii laga hadlayo difaac ahaan, kubadaha counter attack, gaarsiinta iyo weliba diyaarinta goolkii koowaad barbarihiisi aad ku aragteen. Ima kooxda kubadda cagta City waxaan dhihi karnaa horyaalkeedu waa uu galbaday. Ma sahlana horyaalku dabcan, waa sax, laakiin haddana way adag tahay in ka badan 10 dhibcood in laga soo noqdo horyaalka waaba tegaye. Bal Champions League-giina ilaashta. Kan waxaan dhihi karnaa Liverpool taageerayaashoodu marka muuqaalkan waa muuqaalkoodii. Liverpool waxaad sugayseen waad hesheen. Nadiga kubadda cagta City waxaan leenahay hard luck, Liverpool waxaan leenahay hambalyo. Kolley waan arki doonaa meesha in la isla gaaro insha Allah. Kulamada soo aadana waa daawan doontaan, kulamo xiiso badan insha Allah. Liverpool haddii noo suura gashan insha Allah waan falanqeyn doonaa kulanka xiga. Salam.